Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa. Waayahay, barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, huwantii maalintii dhoweed ka dagaalantay Gobley iyo Qorlugud inta u dhaxaysa, oo iyadoo afku kala tegey soo gasha deegaanka Oog, soo gashay galabta. Waa qaar lumay oo harjaday oo dabeedna ciidamada sirdoonka iyo dadka deegaanka ay ku baraarugeen iyagoo halkaa meeraysanaya, dabeedna lasoo qabtay, oo kadib markii laamaha sirdoonku ay baadhitaankoodii ka dhammaysteen xabsiga weyn ee magaalada Burco loo soo dhaadhiciyey. Barnaamijka waa isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kaloo isla wadaagi doonaa ciidamo Nayuu Boolis ah oo nimanka Ogaadeen layahdo ka soo jeeda oo Qorlugud agagaarkeeda iyana yimi, magaalada Ceerigaabo oo beelaha heer Sheekh Isxaaqee dega kulamo gooniya oo gaargaar ah ay mid waliba qabsatay iyo waxay daaran yihiin. Waxaan ku leeyahay, daawaday, soo dhowow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijkana sii sheergaray. Waayahay, dagaalkii ka dhacay maalintii dhoweyd magaalada Qorlugud nawaaxigeeda ilaa Gobley ee halkaa la isku riiqmay. Horta waxaanu la soconnay mar walba in halkaa huwanta dagaalkaa maalintii dhoweyd jab laxaadle uu ka gaadhay. Waayo waayadeed maanto ay ka soo wareegtay 3 casho ayaa kala fiidhkii jabka halkaa ka gaadhay waxaa keenay ciidamada halkaa kula dagaalamay ee SSB iyo kuwa G36 iyo kuwa qaranka. Kala fiidhkii ay kala fiidheen waa kuwa Gobley iyo Dullagaal iyo Goshaa inta u dhaxaysa habaayanaya iminka, ee iyadoo afku kala tegey ay soo gelayaan deegaanadan aynu ka sheekaynayno, ee dabeedna ciidamada sirdoonka iyo laamaha halkaa jooga oo shaqadooda haystaa ay ka soo ururinayaan. Waayahay, waa laba nin, mid waa Majeerteen. Bal waxaan idiin sheegaynaa, marka aanu idin leenahay huwan baa halkan aan dheriga iyo dhiisha soo dhigatay, bilaadanka Ilaahayna wuu aaminsan yahay in meesha jamhad Dhulbahantaa ay ka dagaalamayso, laakiin aan Daarood iyo Harti nimanka la yaabo aan haan ay haadaan cidima maqnaa. Haddaba waa cid kastay haadaan baan ku yidhi. Mid wuxuu sheegtay Majeerteen Cali Maxamuud, ka kalena waa Dhulbahanta, waa Caligeri. Labadaa nin waxaa lagu baadhay magaalada Oog oo laamaha sirdoonku halkaa ay ku baadheen xafiisyadooda. Dabeedna markii ay informationkoodii iyo howlahoodii heleen iyo telefoonadoodii iyo khadkii ay ku soconayeen iyo wixii shaqadii ay hayeen iyo qorshihii oo dhan, ayaa waxaa loo soo waldaamiyey xaggan iyo xabsiga magaalada Burco. Waaya, halkaa waxaanu ka sawiran karnaa maxaa keenay maanta kala fiidhka kooxaha huwantaa inuu Dulagaal iyo Gobley iyo Laabuta Weyne inta u dhaxaysa uu meeraysto. Waxaa keenay jaha loo kacabaa la garan waaya. Meeshuna waxaanu iska ognahay inay tahay hawd isku mid ah oo qofku xagguu ka yimi iyo xagguu u socday aanu kala garanayn marka xaaladdu asqowdo. Waa marka xaaladdu asqowdee rag gacma kululi ay helaan. Dabeedna waa taa iyadoo la kala jilif weyn la kala injir weyn afku qalalay, deegaamadaa heermiyiga jooga biyo loo soo doonanayo. Waa kuwii lala dagaalamayey iyagoo aan waxba u geysan, xoolahooda lagula dagaalamayey, gurigooda lagula dagaalamayey, ayaa markii la kala fiiday biyo loo soo doonanaya. Haddaba arrintaasu waa jabkii dagaalkii maalintii dhoweed nawaaxigaa ka dhacay iyo waxyaabaha u geystay. Balaynu barnaamijkaa ka nimaadnee, ciidamo ka tirsan ayuu booliska oo Ogaadeena oo gurmada ayaa waxay soo gaadheen deegaanada colalkaasu isku hor fadhiyaan ee Qorlugud aagageeda, iyadoo maalinta hore dagaalkii halkan ka dhacay sidan Majeerteen halkan uu fiidhkiisii u marayo aan Ogaadeenna uga maqnayn. Maxaa markaa ku cad? In aan ama Daarood ama Harti dagaalkaa aan cid uga maqnayn, oo waxaanu yahay go'aan la gaadhay, la rabo nafteenna iyo maalkeenna in lagu xalaalaysto, lagu dhaco, deegaanadeenna lagu qaado. Laakiin aad mooddo inaan dadkeennu arrintaa ku baraarugsanayn.
Iyo degaanadan ay sida gaarka u qusayso. Kuwan ay sida gaarka u qusayso maarata, waxaad moodaa inaan badidooda ku baraarugsanayn. Waayahay, xaaladda haddaba iminka caawa sidii hore way ka duwan tahay. Maxaa ka duway? Waxaa ka duway marka la arko xaaladdu inay halka ay ku socotaa ay gunta tahay, dadku waxay dareemaan wax badan oo aan markii hore la dareensanayn. Haa, wax badan oo aan markii hore la dareensanayn oo aan lagu baraarugsanayn baa la dareemaa. Waxaynu ogeyn shirkii meesha Baran ka soo baxay ee Warsangeli iyo Dhulbahanta isku afkashadeen wixii ka soo baxay. Sidoo kale dhawaagyadii nimanka ugu boodhowr yahay Buur Madow iyana ka soo baxay, oo ahaa colaadan markii hore go'a loo tuuri jiray nabadda halka xaaladdeedu maraso. Dabeedna gudo iyo dabadba xaaladdan waxay noqotay xaalad iminka dadka ka dhaadhacday oo ku wada baraarugtay. Wixii dhallinyaro ah waxaan mar walba faraynaa inay qoriga qaataan oo ay furimaha tagaan, ciidamada xoojiyaan, ragga naftooda hibeeyey ee xaafadahoodii ka tegey, ee carruurahoodii ka tegey, danahoodii ka tegey, ee halkaa u taagan inay sharafta difaacaan, in kuwaa la xoojiyo. Waaya, Ogaadeenkan u soo noqo halkan yimi ee Liyu Booliska ah, dee awalba xaaladda kama marnayno, waan iska ogey. Marka Ogaadeen hadduu yimaado iyo haddii cid kale timaadaba, innagu xaaladdaa mar walba waa ku baraarugsannaha, waana la soconnaa. Iminkana waxay la tahay in laysu kaba iladay oo xaaladdu aan iminka wax ka dambeeya laysu eeganayo. Waaya, Ceergaabo go'aanadii kala duwanaaye ama ka soo baxay Warsangeli iyo Dhulbahante iyo hadalkii ka soo baxay Buurmadow muxuu ka bedelay? Wuxuu ka bedelay dadka heer Ceergaabo ee heer Shaqsaxaag ee degaankaa leh inay difaacashada degaankan inaan cadow soo hungurayn ay arrimaha wax iska weydiiyaan, isu qoor laabaan. Cadowga waxa uu ku tashanayo ee ah inuu Ceergaabo soo weeraro, iyana arrintaa loogu tashado. Waxay la tahay haddii Ceergaabo Dhulbahante iyo Warsangeli, Dhulbahante horta maskaxda ku xisaabtamaya waxa weeye inuu Ceergaabo u ururo, Warsangeli ugu yimaado, huwan wixii kale ugu imaan karaya ugu yimaadaan, guryihiisuna ay nabad ahaadaan. Taas wax caqliga gala ma taha? Maya, wax caqliga gala maaha, wax dhici karana maaha. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay xaaladdu wejigan weji ka duwan ay yeelan doonto oo aan haddeer lagu xisaabtamin. Xaaladdan marka la isu wada geeyo waa xaalad dabada laga wado. Anigu markaan isku idhaahdo Dhulbahante waa wax la isticmaalayo, waxaad mooddaa inaan Dhulbahante caayayo, laakiin maaha wallahi caay, ee waa xaaladda dhabtaa weeyi. Dhulbahante wax kama maqnaa, cidi kuma duulin, deegaanadii uu odhan jiray waa laga haystaa, gacantu ku haystaa. Laakiin waxa uu doonayaa waa maxay? Waa saayid. Waxaanu iska dhaadhiciyey xaaladdii Gooja Cadde berigii ciidanka lagu eegay, wixii ay gacanta ku qabteen inay wax ka badan kusii qaban karaan. Haa, guud ahaan xaaladdu caawa ilaa iyo dagaalka maalintii halkaa ka dhacay kadib waa xaalad xasiloon oo iska iminka jawi yar degan ku jirta. Wixii halkaa ka dambeeyey oo hadhaayadan halkan ka ururaya waxyaabahan iyo dee waxaa iska jira xitaa maydad badan oo ayadaa ku aasan oo aan weli cidi ka duldhicin. Wax badan baa lunsan oo huwanta ka lunsan. Haddeer deegaanka Caynabo kale waxaa lasoo weydiinayaa laba nin oo gudaha Caynabo lagu dilay. Waa kuwan garo habqanka ku soo gelaya ee aan markii dhaweyd ka sheekeynayna barnaamijkeena xagga hore kaga sheekeynayna. Baa waxay leeyihiin laba nin baa Caynabo gudaheeda lagu dilay. Kuwa ay leeyihiin waa lagu dilay waa kuwan habqanka kusoo gelaya baan ku yiri, ama waa kuwan maydkoodu jeexa yaallo iyo halkii laysku haleelay ee quraanjada iyo bahalahaas ka gaajo beelayaan haddii alla yidhi. Guud ahaan waxaan leeyahay xaaladda ha lagu baraarugo halkaa ka soo cusboonaatay ama ka cusub. Dadku waa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, waa in loo diyaar garoobaa xaalado kuwii hore ka duwan.
Guud ahaan barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.